Isku-duwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Awdal, Mudane Kulmiye Maxamed Cismaan, oo Khamiista 11-ka Abril si gaara uga hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa ugu horreyn waxaan weydiinay howlaha ay qabato wasaaradda uu mas-uulka ka yahay. Isku-duwuhu hadalkiisa waa uu sii watay, waxa uu ka hadlay imtixaan loo galayo liisanka dirawarnimo.
Imtixaanka liisanka, qaybta liisanka. Liisanku wuxuu yahay, waxaa marka la qiimeeyey ama research iyo data la sameeyey, waxaa la ogaaday inay sababaan saddex shay shilka: inay tahay marka koowaad darawal xumo, gaadiid xumo iyo wado xumo. Markaa liisankii waa la casriyeeyey, maadaama aad baa loo adkeeyey, iyadoona danaynayno dadkeena.
Ugu dambeyn, isku-duwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Awdal, Mudane Kulmiye Maxamed Cismaan, waxa uu bulshada ugu baaqay in qiimo dhimis ay ugu sameeyeen bileyd bedelka muddo 3 bilooda, wixii intaasi ka dambeeyana uun qof walba uu mutaysan doono, buu yidhi, ganaax. Waa sida uu hadalkiisa u dhigaye.
Laakiin intaa ka horeysa in qof walba uu soo doonto oo halkan uu ka heli doono plate numberkiisii bajaajka wuu yaalaa, plate numberkii bajaajka, plate numberkii baabuurta. Iminka guud ahaan si fiican baa looga qaataa gobolkeena, aad bay u socdaan oo si fiican ba socdaan. Laakiin dadweynaha waxaan uga faa'iideynaynaa inaan ay ogaadaan oo muhiima in plate numberkii qiimo dhimis loo sameeyey oo.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boram.